Xali geel indha kul muxuu ka kasaa? Xoog aan wadanaa iyo indha adag. Markasta mikrofonka waa ilaabaa. Maabkana bahalkana mobilka waa ku xirta mikrofonka. Waa iska caadi. Heer baadinimada waa ka bixi doonaa, heer magaal waa noqon doonaa, heer baadinimadeeda laakiin fiican. Waa idin salaamay, warbixin baan idin wadaa Anfac ka socoto. Horta Anfacani waxaan u malaynayay, waa raadiyey gabadhan dadka iska abuse gareynaayo maxay tahaan dhahay, ma fahmaysaan? So Anfac waa raadiyey, waxaan warbixin ka hela Anfacani gabar karti badan aheeday, gabar awood badan, gabar geesiyada. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, Soomaali waxay tidhahdaa biyo kaa badan iyo dad kaa badan bay ku qaadaan. Anfac waa laga tiro badnaaday. Anfacay waxaan leeyahay geesinimadaadii kartidaada soo cesho abaayo macaanto, anagoo badanna waa ku garab taagannahay, gar iyo gardarraba wixii kugu dhacay adaa gar leh. Gabadha Sagal la dhahana gabdho badan baa kasoo cawday. Sagalay, waxaan ku leeyahay horta magaca Soomaaliyeed noo dhig, waa naga ceebaysa. Sagalay, Soomaaliya waxay tidhaahdaa wadar iyo waaxid yaa waalan, waaxid baa waalan. Inta gabdhood kaa soo cabatay oo aabiyugaraysay ood ku shaqaysatay ood xoolahooda u diiday, caqligaaga ayaa diidayo walaala dameer xumida. Qofka bila'aadanka nafta adiga leedahay ayuu leeyahay. War haddii aad meesha dadka uga awood badan tahay, Ilaahay kaa awood badan baa jiro. Qofka bila'aadanka cisigiisa iyo karaamadiisa laguma tunto. Bila'aadankuna waa mataqaanaa hanti layskama xumeeyo abaayo, hantida aan dhammaanayn waa abaayo inaan ku dhahay uma qalantid, laakiin hadalka wanaagsan baa afkayga barta. Sagalay, hanti dadku waa hanti, laakiin hantida adduunka way dhammaanaya, laakiin dadku ma dhammaanaya inay dhintaan moogiye. Sagalay, gabar walaashaa ah oo ku hoos joogta ama gabdho walaalaha oo adig Ilaahay ku hoos keenay, seed walaalo ugu tuman kartaa? Miyaad damiir lahaynin? Miyaad dhiig damqada lahaynin? Miyuu dhiiggii Soomaaliyeed kugu jiro? Maxay tahay idiyuudnimadan? Naa maxay tahay? Naa maxay tahay xaasinimadan aad Soomaali u qabto? Naa xaasinimadan maxay tahay dhiigga kaa gashay? Naa heedhe, maxay tahay waxaan dhaqan xumada oo tirada badan oo lagaa soo sheegayo? Miyaadna xishoon? Miyaadna damqan? Miyaadna damiir lahayn? Miyaadna uga fikirin dadka sida naftaada oo kale? Mase waxaa tahay qof balaa damiir oo naarsiista? Naarsiista haddaad tahay, ha waad samaynaysaa. Waxaa gabar kaa cabanayo aragnana gabadha yareedoo Anfac ahayd. Aniga isla markii Anfac fiideogeedaan arkaa laga kaxeeya waa dhahayba, walaa isheeda way dheer tahay. Dadka Soomaaliyeedu isku tegayna waa ku hambalsantiina YouTube-ka taga. Anfac, haddaad fiidiyowga oo dhammaystiran ood gurigaaga ku duubtay Anfacay aad soo dhigi weyso, 24 saacadood baad haysatahay. YouTube-kaaga Allaha u naxariisto, YouTube-kaaga Allaha u naxariisto. Anfacna halkan waxaan fariin uga tirayaa: Anfacay, markasta xaqa afka haddii laga qabto keliyahow ka dilaaca. Abaayo macaanto, waad guulaysatay. Anunkoo Soomaaliyo adduunka dhinacaha meel kasta ka joogin ilaa dalkii baa koo damqanayo. Meel ammaana tag ee xaqiiqdana sii. Sagal iyo waxay wadato iyo waxa ku daba feelsanba anukaa meel uga soo harayne, nasiiya hadalka oo xaqiiqa. Waa sugi la'ahay ani, anaaga kooba dadka sugi la'a, garuub badan baa sugi la'a. Sagaley, haddii ay kuga soo caddaato intaa la eg in aad u geysata Anfac, haddii aadna ka shalaayin, yaa magaca Soomaaliyeed waa iska tirtiraya, calanka Soomaaliyeedna meel baa iska dhigaya. Haddii ay kugu soo caddaato baan ku iri, haddii aad qayb ka leedahay kofsiga gabadhaa la kofsaday, jirdil waaba maqalnaye, wayba noo sheegta jirdilkee, kofsiga haddaad qayb ka yeelato, Sagaley, haddaan adduunka kaa qari waayo, qaali magacayga ka bedel. Nijaas yahay, nijaastu dhasho oo gurigeeda dadka ku cunto. Naayaa, goofka gurigaaga markuu joogo waa marti, xataa halkaa xaar hadduu kaa saara xataa layskama qaado ilaa uu gurigaaga ka baxayo. Naayaa, doqon yahay aanba weligeed loo soo martin. Of caleeg, Ilaahow adigoo kale iyo waxaa adi lamida Ilaahow ha iigu martinin aniga. Yaa markaasaa dad dhinacaa ka dhigay gabadha. Naayaa, fiidiyowga soo dhig. Haddaadna gabadha wax ku samaynin ay run tahay, naayaa, fiidiyowga oo dhammaystiran gurigaaga aad kala jarjartay soo dhig. Anfacna Soomaaliyo dhan bay dhinacaa ka taagan.
Waxay aan xishoon oo martida oqoonin oo dadka u shaqaynaya ayna oqoonin. Naayaa, hadduu Ilaahay wax ku siiyey, dadka walaalaha oo kaa hooseeya laguma tuntee, waa loo naxariistaa siduu Ilaahay kugu naxariisto. Naayaa, raxmadda hadday kaa guurto, adna Ilaahay kuuma naxariisanayo. Ilaahay muxuu dhahay? Isku naxariista, aana idiin naxariistay, aan samad idinkaga soo naxariistay. Haddaadna oqonin, baranaya balaatiin baa tahay dadka dhiigooda iyo xoolooda banaysta.